Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaalay Muqdisho kulamo gooni gooni ay kula yeesheen xildhibaanada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa hordhac u ah shir ballaaran oo la filayo in toddobaadkan siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho si ay ugu arrinsadaan xaaladda siyaasadeed uu xilligan marayo dalka. Kulamada madaxdan ay la qaateen xildhibaanada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn uga hadlayeen xaaladda cakiran ee xilligan uu dalka marayo iyo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo heli karo xal waara oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka. Xubnaha mucaaradka ayaa kulamo gooni gooni ah weli ka wada magaalada Muqdisho, iyagoona la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Toddobaadkan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir weyn oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka, kaas oo loogu soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in mucaaradku ay isku afgartaan mowqif midaysan, iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed ee kulamo hoose ay hormuud yihiin hogaamiyaashii hore ee dalka. Waxaa la filaya in maalmaha soo socdo ay sii kordhaan kulamada siyaasadeed, waxaana qorshuhu uu yahay in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdifaarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, kuwaas oo ku biiri doona xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.